Halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalahay dibadda jiray oo go'aankii ugu dambeeya ku qaatay inay wadaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, see tihiin? Wax kasta oo nii tahay wanaagsan. Marka Ramadaan kariim. Sidaa muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, ninkii odaga aabaha jaceylka ayaa xanuunsan oo xaalad degdega galay oo isbitaal loo orday. Isbitaalka Erdogan ayaa la geeyey oo Muqdisho ku yaala. Marka xaalad halis ayuu galay, wadnaha ayaa laga qabtay, istaag ayuu ka dhacay xalay ahayd. Marka wadnahana waa taqaanaa meelaha ugu daran oo qofka laga qabto. Marka xaalad halis ayuu galay, hadda isbitaalka ayuu ku jiraa. Sida dhakhaatiirta ay sheegayaan, ninkan waxaa la xididaha ayaa xiran oo dhiigga wadnaha u qaada. Marka hadda qaliin ayay ku sameynayaan, waxaana laga yaabaa in dalka dibadiisa loo qaado inta wax loogu qaban waaye. Marka ninka walaalkeena aabaha jaceylka waa xanuunsan yahay, walaalayaal. Marka muuqaalkan ayaan hayaa, muuqaalka ila daawada qaabka uu xanuunsan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalahay dibadda jiray oo go'aankii ugu dambeeya ku qaatay inay wadaan aad.
Ibraahim Xasan Guri oo ku magac dheer Aabbaha Jaceylka ayaa xalay waxaa kusoo booday xanuun deg deg ah oo dhinaca wadnaha ah, waxaana loola cararay isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho. Baaritaano ay sameeyeen dhakhaatiirta isbitaalka ayaa kadib waxaa la ogaaday in Aabbaha Jaceylka u baahan yahay qalliin deg deg ah si loo badbaadiyo noloshiisa. Qalliinka ka hor, Aabbaha Jaceylka waxa uu diray fariin ka koobneed saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa uu kula hadlay qoyskiisa oo ka kooban hooyadiis, carruurtiisa iyo waalidiintiisa, halka qaybta labaadna uu kula hadlay saaxiibadiis oo qaarkood ku sugnaa isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho, iyadoo qaybta saddexaadna fariintiisa uu kaga codsaday bulshada Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aabbo Hani Cadey, Hilaal iyo Haaruun iyo wiilka awow ahay iyo hooyadood Ismahaan, kulligii waa idin salaamay. Ha ka nixinina, waxaa igu xiran waa wax la igu caawinayo. Dabcan meesha aad joogtaanna caafimaad fikrad qalad inaan laga qabin waa ogahay. Xala waa dhacay, madaxa meeshaan ajir iga gaartay, saddex qodob waa la i tolay. Maadaama da'deyda ay weyn tahay, dhicidna ay timid, warka waxaa la galay cudurro kale in la baaro. Alxamdulilah, cudur igu cusub oo xidid wadnaha ah oo xiran yahay aa la iga helay. Marka aabbayaal, dhakhaatiirtii aan la kulmaa, turjubaankii aan la kulmaa, hadduu advice isiiyey inaan 5 days, 7 days, ilaan beri diyaarad Xamar ka baxaysa ma la helayo. Diyaaradda ugu horeysa iyo inta aan macnaha nolosha Ilaahay aan noolaan kara markaan isku fiiriyo, jawaab deg deg aan idin soo siinaa. Haddaan qalliin gala intana iisoo duceeyo, jawaab la'aan ma gelaayo. Waa idin jeclahay.
Koox dhakhaatiir oo ka kooban Soomaali iyo Turkiya ayaa isla markiiba u istaagay fulinta qalliinkan. Inta uu socday qalliinkiisana, qaybta soo dhoweynta isbitaalka waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah saaxiibadiis oo aad ugu walaacsanaa natiijada kasoo bixi karta qalliinka wadnaha uu ka marayo Aabbaha Jaceylka.
Halkan waxaa markaasi horta u mahad celinaa maamulka dhakhaatiirta isbitaalka ee Erdogan ama Digfer oo hadda aan ku suganaa. Waxaan sugaynaa natiijada saaxiibkeen Legend Guray oo operation markaasi amaba qalin lagu sameynay dhinaca iyo wadnaha kadib markii xalay lagu soo booday. Allaha caafiyo, aan wada ducayno.
Waxaan ku sugannahay isbitaalka weyn ee Erdogan ama Digfer, waxaana ku jira maanta aabaha jaceylka oo ah qof nagu weyn oo saaxiib ah oo qof bulsho ah, qof farxaan ahaa. Laakiin dareenkaas maanta ma jiro, sababtoo ah 10 saac oo habeennimo wadnaha loogu soo booday, istaaguu ka dhacay, Digfeera la keenay. Ugu dambeyn waxaa la go'aamiyey oo lagu heshiiyey aabaha jaceylka inuu qalliin galo, maadaama mid ka mid a xididada wadnaha dhiigga keenayay ay xiran yihiin. Marka waxaan Ilaah ugu baryaynaa in si deg dega inuu qalliinkaas u fududeeyo oo isagoo caafimaad qabo oo taam ah inuu Ilaah soo celiyo, insha Allah.
Ugu dambeyn qalliinka ayaa lagu guuleystay, waxaana dhakhaatiirta fuliyey qalliinka ay ka warbixiyeen habka ay u mareen qalliinkiisa iyo wixii loo baahnaa oo ay markaasi u qabteen Aabbaha Jaceylka.
How was the process?
It was very nice. He had one obstruction, one vessel, and we opened and put stent. He's good. He's good now.
Wallaahi qaliin halis ayuu maray, maasha Allah. Qaliinkii waa lagu guuleystay aabaha jaceylka oo wadnaha lagu sameeyey. Marka aadaa ugu faraxsannahay, duco badan iyo naxdin badan, qaliinkii waa lagu guuleystay. Waxaa guuleystay dhakhaatiirta Turkiga iyo qaar Soomaaliya isugu jira. Marka maasha Allah, walaalkeen aabaha jaceylka dad badan ayay ku qosisiyeen, waa nin ruwaadiyeysaa. Marka maasha Allah, aad ugu faraxsannahay inuu markaan caafimaadkiisa dib u helo oo xanuunkii hayana Ilaahay ka qaaday. Qaliinka lagu sameeyey xididaha dhiigga raaca ee wadnaha toos u taga ayaa qaliin lagu sameeyey. Waa meelaha ugu daran ee qofka biniaadanka laga galo oo mar qaarkood qofka xataa uu ku dhinta oo u dhintaaba oo lagu baado. Marka asxaab badan ayaa ku welinaysa oo kamid yahay Mude, Najiib, Jamuune. Asxaab badan ayaa ku welinaysaa.
Marka bulshada Soomaalida way usoo duceynaysaa. Marka walaalkeena loo duceeyo, qaliinkii maasha Allah wuu ku badbaaday oo si fiican ayaa maaragtay sheegay loo tacaalay Erdogan, isbitaal Erdogan. Marka maasha Allah waa usoo duceeynaa asxaabi. Muuqaalka hala share gareeyo, share gareeyo muuqaalka aabaha jecelka inuu caafimaado.